Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada xogo iyo macluumaad aan idinka hayno xaaladihii ugu dambeeyey iyo dagaalka dhanka waqooyi ee dalka Itoobiya ka socda. Qodobada iyo macluumaadka aan idiin haynana waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya, dowladda Itoobiya oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay sarkaal muhiim ah oo ka tirsanaa kooxda TPLF, ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo markii ugu horreysay safar ku tagaya dalka Kenya tan iyo markii dagaalka uu ka bilowday gobolka waqooyi ee Tigreega. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan xogaha iyo macluumaadkaan idinka hayna dalka Itoobiya. Haatanna kusoo dhowaada iyaga oo faahfaahsan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 9-ka bisha Disembar sanadka 2020-ka. Aynu ku bilowno gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigreega. Weli waxaa ka taagan colaadda u dhaxaysa ciidanka militariga Itoobiya iyo xooga gaarka ah ee TPLF. 26-kii bishii lasoo dhaafay Nofembar ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku dhawaaqay in lasoo gebagabeeyey howlgal uu ugu magacdaray howlgalka sharciga iyo kala dambeynta loogu soo celinayo gobolka Tigreega, kadib markii ciidankiisa ay gacanta si buuxda ugu dhigeen xaruntii TPLF ee Maqale. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa weli socda dagaallo iyo hardan u dhexeeya labada dhinac, iyadoo dowladdu ay sheegtay in ay ku raad joogto hogaamintii TPLF oo baxsad ah. Ilaa iyo hadda ma jiro shakhsi ka mid aha madaxda TPLF ee baxsadkaha oo dowladdu ay gacanta ku dhigtay. Mana ahan arrin fudud in hogaaminta TPLF si fudud lagu qabto ama ay iskood isku soo dhiibaan. Xooga dowladda waxa ay weli gobolkaasi ka wadaan guluf isugu jira dagaal dhanka dhulkaha iyo duqeymo dhanka cirkaha oo lagu bartilmaameysanayo xarumaha iyo goobaha lagu tuhmayo in ay ku dhumaalaysanayaan ciidanka iyo madaxda TPLF. Si kastaba, waxay u muuqataa in TPLF hoggaankoodii duurka ay galeen si ay uga badbaadaan dagaalka dhinacyada badan leh ee ku socda, waxaana aada looga dayrinayaa haddii TPLF ay bilowdo dagaal jabhadaynaha in xasiloonida Itoobiya wax badan ay u dhimayso arrintaasi, gaar ahaan xaaladda gobolkaasi oo markii horeba ahaa mid sabool ah. Ridwaan Xuseen oo ah afhayeenka dowladda Itoobiya ayaa xaqiijiyey in gacanta lagu dhigay Doctor Addisalem Balema oo ka mid ahaa xubnihii lagu raajoogay ee kooxda TPLF. Ridwaan Xuseen waxa uu intaasi raaciyey in lagu daba jiro xubnihii kale ee kooxda TPLF, islamarkaana muddo dhow gacanta lagu soo dhigi doono. Balse warar soo baxaya ayaa sheegaya in Addisalem Balema lagu xiray xarunta Itoobiya Addis Ababa maalmo ka hor inta uusan dagaalku ka dhex qarxin xukuumadda federaalka Itoobiya ciidankeeda iyo xooga gaarkaha ee TPLF. Lama oga sababta ku kaliftay dowladda Itoobiya inay haatan shaacisay in ninkan gacanta lagu dhigay, iyadoo ay jirto in sarkaalkan TPLF muddo ku dhowaad bil aha ama ka badan uu xabsi ku jiro. Haddii arrintani sidan u jirto, waxa ay ka mid noqonaysaa wararka isburinaya ee ka soo baxaya dowladda Itoobiya ee ku aadan dagaalka waqooyiga waddankaasi ka socda iyo macluumaadka ku xeeran. Dhinaca kaleete, hogaaminta TPLF ayaa in muddo ahba waxa ay ku celcelinayeen in militariga waddanka Eritrea ay qeyb ka yihiin howlgalka ka dhanka ah Tigreega ee ka socda gobolkaasi. Xukuumadda Abiy Axmed iyo midda Afawarki ayaa dhowr jeer arrintaasi beeniyey, waxayna ku tilmaameen dacaayad raqiis aha oo aan waxba ka jirin. Haddaba, warbixin dheer oo ay qortay wakaaladda wararka Reuters ayaa lagu sheegay in diblomaasiyiinta Maraykanka ee Addis Ababa ay u xaqiijiyeen in kumanaan militariga Eritreaha ay ka qayb galeen dagaalka TPLF ka dhankaha ee ka socda gobolka waqooyi ee Tigreega. Saraakiisha Maraykanka ah oo magacooda aan la shaacinin ayaa sheegay in ay gacanta ku hayaan muuqaalo dhanka aaladda satellite-ka ah iyo weliba isgaadhsiino ay sidoonka reer galbeedku leexsadeen oo dhex marayay hogaaminta Itoobiya iyo Eritrea. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaan arrintan beenin, wuxuuna sheegay inay si weyn arrintaasi ula socdaan. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inay rumaysan yihiin in ciidamada militariga Eritrea ay ka gudbeen xadka si ay u taageeraan ciidamada militariga Itoobiya ee dagaalka kula jiray ciidamada kooxda TPLF. Diblomaasiyiin iyo ila amni ayaa u sheegay wakaaladda wararka Reuters in caddaynta ku lug lahaanshiyaha ciidamada Eritrea ee dagaalka Itoobiya laga keenay xogo laga helay sawirro ay qaadeen dayax gacmeedyada iyo xogo kale oo laga helay isgaadhsiin dhexda laga qabtay. Hase ahaatee, wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Cusmaan Saalex Maxamed oo ay la xidhiidhay wakaaladda wararka Reuters ayaa beeniyey in ay ku lug lahaayeen dagaalka, wuxuuna intaasi ku daray in warkaasi uu dacaayad yahay. Dhinaca kaleeta, dowladda Itoobiya ayaa xaqiijisay in shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay lagu rasaaseeyey gobolkaasi.
Ciidamada Itoobiya ayaa rasaas ku furay, sidoo kalena xiray shaqaalaha Qaramada Midoobay, kadib markii ay si toos ah u dhex mareen laba bar kontarool oo ku yaala waqooyiga gobolka Tigreega. Afhayeen u hadlay dowladda Itoobiya oo lagu magacaabo Ridwaan Xuseen ayaa sidaasi xaqiijiyey. Waxa uu afhayeenku intaasi ku daray in kooxda Qaramada Midoobay ay iska indhatireen awaamiirta ah in aagga dagaalka aysan aadin. Ciidamada dowladdu waxa ay la dagaalamayaan kooxda TPLF tan iyo 4-tii bishii Nofembar ee aynu soo dhaafnay. Kooxda ayaa lagu soo warramayaa in ay isku dayayeen in ay gaaraan xero ay ku jiraan dad qaxooti reer Eritrea ah Axaddii aynu soo dhaafnay. Waxaa jira walaac badan oo ku saabsan halka ay ku dambayn doonaan qaxootiga, kadib markii ay soo baxeen warar aan la hubin oo sheegaya in ciidamada Eritrea ay u gudbeen dhanka Tigreega, qaarna ay dib ugu celiyeen Eritrea. Labada dowladoodba waxay beeniyeen in ciidamada Eritrea ay ku sugan yihiin gobolka Tigreega si ay gacan uga geystaan la dagaalanka ama in laga adkaado kooxda TPLF. Qaramada Midoobay waxa ay ka codsatay dowladda Itoobiya inay waddooyinka u furto gargaarka bani'aadanimo ee gobolka Tigreega, iyadoo ay jirto walaac laga qabo cunayari iyo weliba xaaladda caafimaad oo laga dayrinayo gobol ay ku nool yihiin in ka badan 6 milyan oo qof. Qaar ka mid ah shaqaalaha Qaramada Midoobay ayaa rasaas lagu furay, halka kuwo kalena la xidhay, ayuu yidhi afhayeenka dowladda Ridwaan Xuseen oo ay soo xigatay wakaaladda wararka AFP. Qaramada Midoobay ayaa ilaa iyo haatan wax jawaaba ka bixinin dhacdadii Axaddii. Muddo ka badan 3 toddobaad, Abiy Axmed waxa ay ciidamadiisa howlgal ka wadaan gobolka Tigreega si meesha looga saaro maamulka TPLF ee ka taliya halkaasi, kadib markii lagu eedeeyey in ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada militariga Itoobiya ee gobolkaasi ku yaalay. TPLF waxay maamulka la wareegeen sanadkii 1991-dii, balse waxay awoodda lumiyeen markii uu xukunka qabtay Abiy Axmed sanadkii 2018-kii. Abiy Axmed markii uu awoodda qabtay wuxuu helay taageero badan, wuxuuna qaaday tallaabooyin dhowr ah oo meesha looga saarayo musuq maasuqa iyo tacadiyada ka dhici jiray Itoobiya intii ay talada hayeen TPLF muddo 27 sano aha. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku guulaystay biladda nabadda Nobelka, waxayna guddigu sheegeen inuu biladan ku mutaystay doorkiisa xalinta khilaafaadka xadka ee kala dhexeeya Eritrea iyo kor u qaadista nabadda iyo dib u heshisiinta dalkiisa iyo guud ahaan Bariga Afrika. Sanadkii 2018-kii, Abiy waxa uu dhaxlay waddan uu hareeyey khilaaf aan la xallin karin oo ka jiray xuduudda dhanka waqooyi, oo ah gobol ay xasilooni darradu si weyn dib ugu dhigtay horumarkiisa dhaqaale. Dhowr bilood gudahood wuxuu heshiis nabadeed la sixday Eritrea oo ah dal ay Itoobiya la gashay dagaal culus. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysay safar u baxay tan iyo markii dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan gobolka waqooyiga Tigreega, uu dagaalka ka bilowday. Abiy Axmed ayaa lagu wadaa inuu bilaabo booqasho 2 maalmood qaadanaysa oo uu ku tegayo dalka Kenya. Waa markii ugu horreysay ee dalka dibaddiisa uu u baxo tan iyo markii xiisadda ay ka bilaabatay gobolka Tigreega. Waxaa booqashadiisa uu kula kulmi doonaa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Magaalada Mooyaale ee xadka labada dal ayay ku kulmi doonaan, halkaas oo labada mas-uul ay ka daahfurayaan mashaariic labada dowladood ay ka wada faa'iidaysan doonaan. Labada dal ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir qabow, iyada oo labada hogaamiye ay marar badan horay u kulmeen, balse kulankan ayaa qabsoomaya xilli aada muhiim u ahaa. Boqolaal qof ayaa lagu dilay, iyada oo kumanaan kalena ay ka barakaceen gobolka Tigreega ee dagaalada weli ay ka socdaan. Dhinaca kale, xoogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga walaacsan yahay xaaladda murugsan ee gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigreega oo ay dagaalo ka socdaan. Antonio Guterres waxa uu tilmaamay inuu rajaynayo in si dhaqsaha xaaladda gobolkaasi loogu soo dambaalo xukunka sharciga ah iyo weliba kala dambeynta, si buuxdana loo ixtiraamo xuquuqda aadanaha, korna loo qaado wadajirka bulshada, dib u heshiisiin loo dhan yahay iyo sidoo kale in dib loo yagleelo gaarsiinta adeegyada bulshada iyo weliba in la damaanad qaado marin u helidda gargaarka bini'aadanimo ee aan xadidnayn. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay wuxuu sheegay in Qaramada Midoobay ay si buuxda uga go'an tahay inay taageerto hindisaha Midowda Afrika iyo weliba in si buuxda ay ugu helan yihiin abaabulidda awoodda buuxda ee Qaramada Midoobay si ay u siiso taageero bini'aadanimo qaxootiga, barakacayaasha iyo dhammaan dadka dhibaataysan. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee aan idinka soo aruurinay xaaladda qallafsan ee ka taagan dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega.